Ciise Muuse idinka warrami maayo, Soomaalina way taqaanaa. Ninka doqonnimo ula tagaa ee siyaasad xumo fashila ula tagaa laf laga aasi maayo.
Saaka waxaanu taagannahay magaaladii Shiikh oo Burcaanu ka soo baxnay salaaddii subax annagoo safar waa Hargeysa. Waxaa lanagu yidhi waxaa xidhan buurtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Jimcaha santooda meel kasta oo dunida naga socotaan, maalmaha Jimcaha bisha Juun waa 5 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wafdi xoogan ayaa gaadhay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya degmadaasi Sheekh oo shalay rabshado ay markaasi dad ku dhinteen ilaa iyo laba qof ah ay markaasi ka dhaceen, islamarkaana dadweyne isku soo baxay ayaa isku dayaya mar kale inay wadada markaasi ay xidhaan isku xidha magaalooyinka Burco iyo Berbera. Waxaan eegi doonaa wafdi ka socda Burco iyo wafdi ka socda markaasi dhanka Berbera ayaa halkaasi isugu tegey, waxaana socda markaasi waan waan xoogan oo la doonayo in lagu dejiyo dadka gobolkaasi, gaar ahaana degmadaasi Sheekh. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa odayaasha dhaqanka oo aada uga gadoodsan gebi ahaanba xadhigga loo geystay dadkaasi. Waxaa sidoo kale ay Somaliland xabsiga kasii daysay dhowr qof saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa dhowrkaasi qof ee xabsiga laga sii daayay iyo sababta ay u xidhnaayeen iyo gebi ahaanba markaasi sida lagu sii daayey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa isbahaysi markaasi talada looga tuurayo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa gudaha Itoobiya markaasi looga dhawaaqay, taasi oo guud ahaanba cabsi weyn ka abuurtay gudaha waddankaasi Itoobiya. Isbahaysigan waxaa qeyb ka ah dad Soomaali ah. Waxaan eegi doonaa isbahaysigan iyo gebi ahaanba qaabka uu doonayo in Abiy Axmed markaasi talada looga xayuubiyo iyo halka uu ka dhacay markaa shirkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Toddoba dhinac oo ka socda Itoobiya guud ahaan ayaa kulankaasi yeeshay. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa waraaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddi cusub, isagoo loogu baaqayay markaasi in gebi ahaanba uu ka hor imaado Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo guddiga uu magacaabay markaasi waxa uu yahay Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka naga soo gaaraya dhanka dunida. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Magaalada Sheekh oo shalay ay rabshada ka dhaceen, maanta xaaladeedu way degan tahay, waxaana halkaasi gaadhay wafdi ka kala socda markaasi dhanka Berbera iyo sidoo kale Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Ramax ayaa halkaasi tegay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isaguna Cateeye ayaa halkaasi isaguna gaadhay. Waxa uu helinayay wafdiga markaasi gudoomiyaha gobolka Saaxil duqa ama maayarka magaalada Berbera Ciidin oo isaguna qeyb ka ahaa gebi ahaanba mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaya in la dejiyo xaaladda magaaladaasi Sheekh. Shalay waxaa halkaasi ku geeriyooday laba qof, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana shacabka magaaladaasi Sheekh ay ka mudaharaadayeen suldaan isagu ku xidhan gudaha markaasi Somaliland. Wararku waxay tilmaamayaan in odayaasha dhaqanka iyo gebi ahaan waxgaradka magaaladaasi Sheekh iyo mas-uuliyiintii dowladda ee halkaasi gaadhay ay isku afgarteen in la joojiyo rabshadaha, islamarkaana ay iyagu u kala dabqaadayaan madaxweynaha sidoo kale iyo gebi ahaanba wixii tabasho ay qabaan inay gudbinayaan, si deg degana markaasi loo sii dayn doono Suldaan Qabiile oo dadka deegaankaasi ay aada uga mudaharaadsan yihiin. Maanta waxa ay qorsheynayeen inay xidhaan wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Berbera, waana mid ka mid ah markaasi wadooyinka ugu muhiimsan ee guud ahaanba Somaliland. Muddo ayay dul qaadanayeen shacabka degmada Sheekh oo ay ka wardhowrayeen in gebi ahaan suldaankaasi uu helo xorriyad. Maalintii koowaad ee la xidhay markaasi ma aysan mudaharaadin, ee markii cabaar ay kasoo wareegtay ayaa ay mudaharaadeen. Waana gebi ahaanba dad fara badan oo arrinkan falanqeynaya waxay ku tilmaameen in arrinkoodu uu yahay mid gar ah oo ay muddo ka dhur sugeen markaasi gebi ahaanba waxa lagu haysto, qaabka loo haysto iyo sida lagu xidhay iyo in lasii daayo markaasi in dadkaasi ay yihiin dad markaasi nabad jecel degmada Sheekh ee markaasi gobolka Saaxil. Si kasta oo xaalku uu noqdaba, waxay warku tilmaamayaan in weli xukuumadda Somaliland aysan xabsiga kasii deynin suldaankaasi, la sugayana in maanta arrinkaasi uu dhaco. Dhinaca kale, waxaa wasaaradda cadaaladdu ay xabsiga kasii daysay ilaa iyo shan qof oo la sheegay inay dhammaysteen xabsigoodii, balse lagu haystay xuquuq madani ah, xuquuqdaasi oo markaasi ah dad markaasi hanti ama wax markaasi lacag ah oo ay ku leeyihiin dadkii markaa iyagu soo xidhay. Waxaa xabsiyada ka buuxa markaasi meelo badan oo deegaanada Soomaalida ah gebi ahaanba dad iyagu dhammaystay xabsigii, balse loo haysta markaasi lacag ama guud ahaanba xuquuqdii madaniga ahayd ee lagu lahaa.
Oo laba qof ayaa deyn isku qabsanaya. Qofkii marka wuxuu tegayaa maxkamadda, maxkamaddu way soo xukumaysaa qofka. Waxaa laga yaabaa in lagu xukumo hal sano, halkii sano uu dhammaysto, balse lacagtii deynta ahayd lagama cafin karo, waa inuu qofkii lacagta siiya. Ilaa uu qofkii lacagta ka siinayo xabsiguu ku jiraya. Arrinkaasi oo gebi ahaan ay dad fara badani xabsiyada ugu jiraan. Wasaaradda cadaaladda ee Somaliland oo sheegtay inay arrinkaasi tallaabo ka qaadaysa ayaa ugu dambeyn tallaabo ka qaaday, waxaana ay xabsiga kasii daysay markaa dhowr qof, siday wararku sheegayaan. Welina waxaa socda guud ahaanba in arrimahaasi wax laga qabto. Dad markaasi waxaa la arkayaa ku xidhan xabsiyada Somaliland ama xabsiyada deegaanada Soomaalida oo dhanba ilaa 5 sano ilaa iyo 10 sano qaarkood ay xidhan yihiin oo lacag yar markaasi loo haysto. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah toddoba qolo oo markaasi gudaha waddankaasi Etoobiya kulan ku yeeshay, kulankaasi oo la sheegay inay isku bahaysteen markaasi in xukunka laga tuuro ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Isbahaysigan ka dhanka markaasi dowladda Etoobiya waxaa sameystay toddoba kooxood. Toddobada urur ayaa waxaa hormuud u ah ama horboodaya TPLF, Fano iyo Ola oo ka kala socda markaasi Tigreega, Axmarada iyo sidoo kale Oromada. Sidoo kale waxay warku tilmaamayaan inay ku jirto koox Soomaali ah oo ilaa iyo hadda markaasi aanan guud ahaanba la magacaabin, balse waxa ay wararka qaar sheegayaan in garab kale oo markaasi ONLF ah ay yihiin, walow warar kalena ay jiraan oo la xiriira in ay koox kale oo cusub oo Soomaali ah iyaguna yihiin oo hadda kasoo horjeeda siyaasadda Abiy Axmed. Isbahaysigan ayaa ku shiray gudaha Etoobiya, gaar ahaana meel loo badinayo inay tahay markaasi Makale, caasimadda Tigreega, iyagoo hadafkoodu uu yahay inay afgembiyaan xukuumadda Abiy Axmed. Isbahaysigan waxaa la aaminsan yahay inay dabada ka riixayso Eritrea oo hore markaasi uga qayb gashay shir ka dhacay Port Sudan oo mucaaradka Etoobiya ay qabsadeen. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa hadda shirkii ka dhacay markaas Suudaan loo soo raray gudaha waddanka Etoobiya, magaalada Makale, oo hadda markaasi gebi ahaanba ay ka arriminayaan kooxdii TPLF-ta. Xaalad markaasi aada u adag ayaa gudaha waddankaasi Etoobiya ka taagan, waxaana ay doonayaan kooxahani inay isbahaystaan oo ay guud ahaanba hadda xoogooda meel isugu geeyaan sidii ay Abiy Axmed meesha uga saari lahaayeen. Abiy Axmed hadda doorasho qabtay, doorashadaasina isaga ayaa doonaya inuu kusoo baxo, kadibna wuxuu rabaa inuu markaasi kuwan dhulka la simo oo gebi ahaanba uu meesha ka saaro kooxahani iyagu isbahaysanaya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho weli xaaladeedu way kacsan tahay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya markaasi Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay in uu badbaadiyo markaasi guud ahaanba Soomaaliya iyo magaalada Muqdishoba, maadaama hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay markaasi islaynayaan mucaaradkiisii, inuu isagoo kasoo dhexbaxo oo uu gebi ahaanba arrinka doorashada uu qabto ayaa maamulka Puntland ay ugu baaqeen iyo maamulada kale ee saami qaybsiga la ah. Balse ilaa iyo hadda arrinkaasi uma muuqdo inuu sameyn doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ay ugu baaqeen sidii markaasi Rooblo oo kale inuu sameeyo. Wuxuu magacaabay guddi cusub. Guddigaasi waxa ay ka qayb qaadan doonaan ama guud ahaanba ay qabanqaabin doonaan xafladaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee markaasi munaasabadaha dabaaldega ee maalmaha xorriyadda. Waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xoosh, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya oo golaha wasiirada ka mida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.